Dadkeenu way iska dhayalsadeen. War ka daaya, war Hargeysa Soomaaliyay noqonaysaa. Marka visa requirementka Soomaaliya ku qabanaya. Imika markaad tigidhka goosanayso, destination Hargeysa aad ku qorto, Hargeysa Soomaaliya buu kuu soo saaraya. Ama Ethiopian Airline ka gooso ama Fly Dubai ka gooso, Hargeysa Soomaaliya buu kuu soo saaraya. Fiisooyinka adduunka, tigidhkan qofku goosanaya passengerku, tigidhku waa contract kaa dhexeeya anoo passengerkiya iyo sharikaddii diyaaradaha. Aviationkuna waa u dhaxo, waa garsoore oo wixii laysku qabto ayuu solve gareeyaa. Tigidhka contractka waxaa ku jira fiisaha, baasaboorkaagu inuu yahay valid, waxaasoo dhan. Waxaa jira nidaam markaa ku xidhan systemkan DCS-ka la yidhaahda ee boarding passka daabaca. Waxaa ku xidhan system la yidhaha Timatic. Systemkaasi waxaa la geliyaa visa requirementska waddamada iyo passport validitygiisa iyo waxaasaa la geliyaa. Ciddii halkaa waxgelisa unba amarkoogu soconaya. Innaga kumaba jiro Timatica, kuma xidhnin, contact lama lihin, waxba ma gelino. Marka maxaa shaqaynaya? Dee waxay iyagu geliyeen, taasunbaa shaqaynaysaa. Iminka waxaan arkayay in Fly Dubai dadka qaar ku dhegan yihiin. Fly Dubai dembi male, system bay eegaysaa, systemka wixii ka soo baxaa ayuunbay ku shaqaynaysaa. Systemkii baa la geliyey. Innaga qoladeennii wasaaraddu, ileen hay-addii duulista ma jirtee, wasaaraddeenii waxay soo saareen press release. Waa shir jaraa'id. De shir jaraa'id adduunka yaa akhriya? Shir jaraa'id halkuu yaallaa? Maantadan waxaan arkayay shir jaraa'id oo waxaan ka arkayay press release kale oo uu wasiirku soo saaray. Aduu dee siyaasiyiin buu u jawaabayey, laakiin oo dee inta siyaasiyiinta ay isku jawaabayaan wax aniga khuseeya maaha, laakiin waxaan ka soo qaadanayaa wasiirku wuxuu yidhi waanu ka shaqaynaynaa, waa arrin technicala. Fine, waa arrin technicala, waan ognahay. Waxaananu u qornay ama kala shaqaynaynaa cidda ay khusayso. Taasi waxa weeye jawaabtii siyaasiga uu u jawaabayey. Anuu passenger baan ahay, tigidh baan goostay, inaan soo dhoofaan doonayaa. Waxaan uu wasiirku ka hadlayana waa visa requirement. Visa requirementna wasiirku xaq umale inuu iga qariyo. Anuu xaq waxaan u leeyahay visa requirementkan uu qoray inaan arko oon ku bihayso, oo marka systemka DCS-ka basaborka swabka la mariyo, saa loo mariyo systemka ayuu ku xidhmaa Timatica. Marka requirementkii baa soo baxaya. Sanadkii hore waxaanu nidhi war ka dagaalamoo diida markii magaca Somaliland sharikadaha diyaaradaha ay ka masaxa ku yidhaahdeen. Masalan destination Hargeysa Somaliland baa ku qornaan jirtay platformka Ethiopian Airline iyo Fly Dubai iyo cid walba. Ka masaxa bay yidhaahdeen. Iyagu dee qorshahan ay wateen, process bay ku jireen. Dadkeenu way iska dhayalsadeen. War ka daaya, war Hargeysa Soomaaliyay noqonaysaa. Marka visa requirementka Soomaaliya ku qabanaya. Imika markaad tigidhka goosanayso, destination Hargeysa aad ku qorto, Hargeysa Soomaaliya buu kuu soo saaraya. Ama Ethiopian Airline ka gooso ama Fly Dubai ka gooso, Hargeysa Soomaaliya buu kuu soo saaraya. Marka maxaa lagu haystaa Fly Dubai? Maxaa lagu haystaa Ethiopian Airline? Hargeysa Soomaaliya, Soomaaliya visa requirement buu eegay, taasaa ku jirta. Maxaa inaga haddaba laynooga baahan yahay? Dee maaha inaynu press release ku jawaabno, maahana inay waxani wax qarsoon noqoto oo la yidhaahdo waa wax technical ah oo aanu wadno. Ma aha. Anu passenger baan ahay, waxaan doonayaa inaan inanka deskiga jooga marka uu yidhaahdo waxaad u socotaa Hargeysa Soomaaliya, ean ana idhaahdo mene, waxaan u socdaa Hargeysa Somaliland, ee uu yidhaahdo visa requirementka lagaa rabaa waa e visa, inaan idhaahdo no, systemka eeg, Somaliland waxaa ku jirta visa on arrival. Waa markay qoladeennu gelisa dee ay la xidhiidho, ay nidaamka adduunka ku xidhanto.
Markaa xaq baan yeelanayaa. Laakiin imika wasiirku xaq aniga iguma le shakhsi ahaan inuu igu yidhaahdo waxaanu wadnaa wax technical ahoo waanu process baanu ku jiraa. Ma dhici karta taas. Xaq baanu leeyahay inaan ogaado itus weeyi. Xaq baanu leeyahay halkeed gelisay, aan akhriye, aan xaqayga ku doonto iska dhaya.